Sida oo kale wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka waramaya saameynta ishu ay leedahay, wax jira inay tahay waxna ay saameynayso, ayaa waxa uu yihi: alcaynu tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidra. Ishu waxay qofka gelisaa qabrigay gelisaa, awrka baarqabkaana waxay gelisaa dheriga ayaabay gelisaa, dabkay saartaayo waaba la karsadaa. Bimacnaa qof baa laga yaabaa inay il ku dhacdo, ishaas sababteeda uu u dhinto, markaasaa qofka qabriga sidaa lagu gelin wada waa la xabaalayaa. Xoolaha geelu uu ka mid yahay, geelu waa tusaale, ayaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ileeyaan neefkaa geela ama awrka baarqabkee fiican ee qiimaha weyn ku fadhiya, ama dee hashaaba ishiibaa kaga dhacaysa intuu maasha Allah tabaaraka Allah uu ilaawo, markaasaa neefkii xanuunsanayaa, xanuun baa ku dhacaya, meel laga hayaa la garan waayayaa. Dee intuu baktiyi lahaa markaa ee xaaraanuu noqon lahaa, maxaa la odhanayaa? Ha la gowraco, aynu xalaashano hilibkiisa ha la cuno. Deete dherigii iyo dabkii baa la saarayaayo waa la karsanayaaba. Marka wuxuu nabigu leeyahay ishu saameyntay wax saamayso qofka qabrigay gelisaa buu rasuulku leeyahay. Neefkaa geelaana dheriga ayay gelisaayo waaba la karsadaaba. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa uu kusoo wariyey, Alxaakimna fi lmustadrak uu kusoo wariyey, min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alcaynu xaqun tastanzilu alxaaliqa. Ishu waa mid dhab ah oo xaq ah oo wax jiro ah, qofka meel sare fuulay ee fantay ayay kasoo dejisaa, way kasoo tuurtaa. Qof meel sare saarnaa ayaa laga yaabaa mid kale inay ilkaga dhacdo, ishaa ku dhacday waxay sababtaa kaasi inuu dhulka kusoo dhacaba, markaa ama dhimasha ha ka dambayso ama dhaawac iyo jajab ha ka dambeeye, qofka way soo tuurtaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummaddan dadka dhimanaya inta ugu badan asbaabta ay ku dhintaan ishu inay ka mid tahay, Ilaahay qadarkiisa marka laga yimaado. Oo xadiidka saxiixa wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilcayn. Cidda ugu badan ee ummadayda dhimanaysa Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa iyo qadihiisa marka laga yimaado, inuu cidda u qoray inay dhimato, waxa ay ku dhintaan waxa ugu badan bilcayn, ay bisababi alcayn, il la ileeyay sababteed ayaa markaa cidda ugu badan ummadayda ay ku dhimataa buu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Marka arinku mid sahlan ma aho, xadiidkii horuu la macnayahay in dadka qabriga ay ku tuurayso, bal taasi wax yarba ayna ahaynay badan tahay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.